Ma raba hal qof oo Soomaaliya inuu cod isiiyo. Waxaan u taaganahay xilka guddoomiyaha gobolka Minnesota. Waxaan u istaagay in aan bedelo imtixaanka ku qoran luqadda Ingiriiska aan u bedelo afka Soomaaliga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali, ummadduna waxay ii taqaanaa Cabdirasaaq Dhoore. Waxaan u taaganahay xilka guddoomiyaha gobolka Minnesota. 2012-kii waxaan imid magaalada Minneapolis. Muddo 3 bilood markaan joogay, waxaan ka shaqo bilaabay maqaayad la ohan jiray Flavor Bees. Caqabadda ugu horreyda meesha ka jirta waxay ahayd in qof kasta oo maqaayad manager ka noqonayo oo u baahan yahay shahaado. Shahaadadaas si aad u hesho, waxaad u baahan tahay inaad imtixaan gasho. Imtixaanku wuxuu ku qoraa af English. Maalinkaa imtixaanka qaadanaynay, waxaa yimaadeen ugu yaraan 30 maamo oo kulligood maqaayado leh. Mid ka mid aan in Ingiriiska aqoon. Taa waxay keentay inay kulligood imtixaanka ku dhacaan, shahaadadiina waayaan, taana ay sababtay in shaqooyinkooda laga xiro. 2014-ka waxaan u istaagay in aan bedelo imtixaanka ku qoran luqadda Ingiriiska aan u bedelo afka Soomaaliga. Waxaan waraysiye siiyey telefishinka weyn ee NPR ta. Waxaan la hadlay xafiis kasta oo ka mid ah dowladda Maraykanka, khaasatan gobolkan Minnesota, si loo bedelo imtixaankaasi. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, Minnesota waxay samaysay kor u kac oo in ka badan 200 oo maqaayadood ayaa waxay u fududaatay inay helaan shahaadadaas. Intaan Minnesota joogay, waxaan ka shaqeeyey wax kasta oo ay u baahneed jaaliyaddan Soomaaliyeed, anigoon wax xilaa u hayn. Maanta waxaan idiin hortaaganahay inaan idiin caddeeyo inaan u taaganahay xilka guddoomiyaha gobolka Minnesota. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, sideen kuu saacidi karnaa? Saacidaadaan kaa rabo wax kale maahan. Uma baahni in maalinta doorashada intaad baxdo aad ii codayso. Ma raba hal qof oo Soomaaliya inuu cod isiiyo, laakiin waxaan kaa rabaa wax cod ka muhiimsan. Systemka Maraykanka wuxuu u dhisan yahay Dimuquraadi iyo Republican. Labadaa xisbi, xisbi kasta wuxuu soo saartaa qof musharaxa, laakiin qof kastoo muwaadin oo Maraykana ee haysto tiro ka badan 5,000 oo qof oo u saxiixda warqad inuu tartami karo. Hadda waxaan haystaa 2,500 oo cod. Waxaan rabaa 2,500 oo Soomaaliyeed oo aanan i dooranayn, laakiin ii samaynaya saddex shay. Waxaad ii qoray adareyskaaga, da'da dhalashadaada iyo magacaaga. Weligaa dambena meel laigu codaynaya ama meel laygu dooranayo inaadan tegin. Haddii aad rabto inaad arrintaa igala qayb qaadato, waxaad tagtaa bogayga internetka iyo meelaha aan ku leeyahay social media. Waxaa jira linki. Linkigaas taabo, soo buuxi foomkaas. Waa idin salaama. Weligay maan maqal Trump oo la leeyahay madaxweynihii ugu horreeya Jarmala ayaa fadhiya White Houseka, madaxweynaha Maraykanka la yidhaah. Laakiin waa nin anoo kalaa family Jarmal kasoo jeedaa, anugu family Soomaaliyan kasoo jeedaa. Marka horta waxaan ugu weyn oo campaignkan iyo hoggaankan aan raadinayo waa silsiladan ummadda Soomaaliyeed madaxa uga xiran oo ah war maya, meesha caddaanaa leh caddaan. Weliba waxaa jirto 2015-kii waxaa dhacday Minnesota arrinta ugu weyneed. Waxay ahayd Cabdi Warsame oo Ingiriiska ka yimid yaa yimid Minnesota. 5 sano markuu joogay, wuxuu qaatay citizenki, wuxuu noqday ninka ugu horreeya xafiis u ordo ee noqday guddoomiyaha degmada lixaad. Silsiladaa markuu jebiyey, waxaa dhacda maanta ilaa Ilhaan Cumar, ilaa Cumar Faatax, ilaa inaynu helno madax badan oo soo baxdo. Cabdi Bila Cabdine wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay Soomaaliya ee inta tago, maxaa la yidhaahdaa, Rome 1986 orodka adduunka ku guuleysta. Haddana Cabdi Dhoore anigoo ah waxaan rabaa duulaa yidhaahna guddoomiyihii gobolka Minnesota noqdo. Waayo waa geynaa, waayo anigu hadda meediyaha aan la hadlayo waa Soomaali, mana ka baqanayo inaan caddeeyo Somali first.
Laakiin waad og tahay qayb controversial ah ayaa halkaa ka imaanaysa oo de hadduu hadda inagu yidhaahdo nin Maraykan ah oo caddaan ah, hadduu dhaho governorka Minnesota u ordaya oo laakiin uu dhaho caddaanka ayaa mudan, waan dareemi karnaa su-aashaasi
De madaxweynihii dalkaa dhahoyo. Madaxweynihii dalka iyaa leeyahay Soomaalida waa garbage.
Laakiin de macnaheedu ma aha aduu haddaad governorkan u ordaysid. Hadda ninka Soomaalida garab taagan ee maalin dhaweyta lahaa Soomaalida waanu garab taaganay mar kastaba. Waa
Waa erey qaldan. Soomaalidu waa garab istaagaynaa, waa arrimaha brainwashka in lagu samaynayo.
Maxay ku khaldan tahay?
Annaga uma baahnin in nala garab istaago. Dad Maraykanaan nahay, isku midaana, ani iyo Tim Walz isku midaana.
Laakiin minority baan nahay.
Isagaba waa minority qolada oo Yurubta ka yahay markaan u degano.
Laakiin de isagu wuxuu huwan yahay waa ninka governorka ah, at the same time Maraykanka cad ah. Ma lagu tilmaamo minority. Soomaalidu waa minority oo hadda cadaadiska saaran waad aragtay. Ciyaalkii baa iskuullada ka baqaya, dadkii baa la caayaya, laakiin mar kastabana waxaynu ognahay oo la dhinaagiran karin inay jiraan, haba yaraadaan amba haba bataane, haba bataan amba haba yaraadaane, inaysan ay jirto inay jiraan dad bulshadeenna ka mida oo khalad sameeyey oo lacag lunsaday. Waana mid su-aashaasi ku hortaagnaan doontaa inta uu campaignkaagu socdo o dhan.
Okay, labaan u kala qaadaynaa. Mid waa midii nege ah oo Soomaaliya wada hadlayso, midna waa gobolkii Minnesota oo dhan oo Maraykana. Markay timaado Soomaali wada hadlayso, waan garan karnaa afar qof oo xaday, sharcigay marooyaan, maxkamaday saaran yihiin, wixii dembiga usoo baxana in the front of the sharci yaa lagu xukmi doonaa.
Haddaad governor noqoto, ku guulaysato, ma ku adkaanaysaa, mana ilaalinaysaa hantida gobolka, mana xukumaysaa oo xabsiyada ma u diraysaa qoomiyaddu doona ahaadee qof kasta oo wada gobolka fraud ka sameeya?
Yes, sir. Very good. Waxaan diyaarinay siyaasad la yihahda ICP. Ayada waxaa laga wadaa issue. Horta, what is the issue? Muxuu yahay problemka jiro? C-du waxaa waa cause, maxaa cause gareeyey? IC B-dan waxaa waaye yacni pathway oo legal pathway ah. Marka waxaan soo diyaarinay siyaasad ah intaanan tallaabo qaadin, horta what is the issue, maxay tahay xaaladda jirto? Kadib waxaan fiirinaynaa what is the cause, maxaa sababa xaaladan. Tusaalahaan, marka arrintan lacagahan iyo waxaan iyo transparency si loo helo, ICP gaasaan wax walba u maraynaa. Waxaan leenahay, horta hore maxaa dhacay? Waxaasaa dhacay. Ka hore ka ciqaabmayna wixii dhacay. Waxaan raadinaynaa maxaa cause gareeyey. Markaynu ogaano wax cause gareeyene, waxaan raadinaynaa B-deeni oo ahaa legal pathway, sidee looga bixi karaa. Intaan marka meesha u gudbin, waxaa jirta siyaasad la yidhahda EE poll. EE poll waxaan ka wadnaa yacni expended energy. War hawshaan aan qabanayno meeqa energya, meeqa howla, meeqa qoraala la geliyey. Pollkuna waxaa waaye maxaa position oo dhaqaaqay, maxaa outcome oo ka soo baxay, maxaa leverage oo stateka ku gaaray. Marka intaan anagu tallaabo qaadin, siyaasad stateka u dhisan oo waxaan u wadanaa wax weliba oo siyaasaddeena waxay ku dhisan tahay wax loo yaqaano state of truth. State of truth marka waxa waaye in dowladdu hadda kadib ay shacabku leeyihiin. Waayo, Minnesota waxaa la dhisi jiray dowlad ay dowladdu leedahay oo shacabkuna canshuur laga qaado. Waxaan rabnaa inaan dhisno marka dowlad shacabka ay leeyihiin. Waxaa soo haray dadkan ama commissionerada ama dadkan dowladda la shaqeeyo waxay ka madax banaanaan doonaan xisbiyada. Hadda dhibaatadan haysta waxay tahay the commission of the housing qofka haysto waxaa lagu leeyahay waa DFL ama waxaa lagu leeyahay waa Republican. Annaga dowladda waxaan dhisaynaa.
Cabdirisaaq ama Cabdirisaaq Dhowre saa u taqaanid, ninkan dhalinyarada ee u taagan inuu noqdo governorka reer Minnesota. Horto waxaan arkayay Soomaali badan oo reer Minnesota ah oo ninkan ku lahaayeen hadaladiisa haddeertan aad arkayseen oo ku saabsanaayo ahaa in ninkan isaga ah uu sheegay in xitaa imtixaanaadka iyo weliba sidoo kale meelo badan oo Soomaalida ay tagayaan, yani in af Soomaali marka ayada ah wax walba u bedeli doono inuu sheegay. Kuwo badan arkayo oo dhanka ayaga ah ka arkayo inay lahaayeen, ninkan Trump hadduu arka berita muxuu dhihi doonaa talow? Ninkan Trump buu nagu dirayaa, ninkan yani waxaa weeye Trump buu yani doonayaa inuuna soo caayo maadaama maalmaha dhan uuna caayay, kuwa leh baan arkay. War ninkan laaluush hala siiyo, ha iska joog hala dhaw, kuwa leh baan arkay. I don't know, ma aqaano Soomaalida why ee u dhacday ninka isaga inay saa aragtay ee hoos ugu dhigaan ee weliba ereyada noocaas oo kale ay u yidhaahdaan. Waan garan waay. Sababta keentaa waxay tahay inay sida yani waxa weye ay dhahaan inay u arkeen inuu Soomaali u yahay. Ani intaa maan u arka keliya, waayo sababto waa ninkan waa nin vision leh, yani waxa weye aragti leh, weliba doonayo in maanta yani waxa weeye ajaanibta kale xitaa hadday Soomaali ay diidaan inuu cod ka raadsada rabo wey. Waa nin doonayo inuu soo saaro aragti ka duwan kuwii soo maray, governoradii soo maray Minnesota, yani aragti ka duwan inuu soo saaro u rabaa. Bal adigaan kaaga tegaya aragtidaada, Ninkan dhalinyarada ah ee Cabdirasaaq ah siduu kula muuqdaa? Inkastoo Soomaalidii ay kula jiraan dagaal, weliba duulaan lagu qaadayo, maxay kula tahay adiga ay kula muuqata arrintan? Muuqaalka soo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.